Aniga waxaa la yidhaahdaa Doctor Maxamuud Cusmaan Ciise. Ilaahay mahadii, waxa weeye waxaa dhakhaatiirtii hore oo aada usoo shaqaysay baan ahay, haddana Etoobiya halkaba ka shaqaynayo. Marka waxyaabahan doonayna waxaa ka mid ah hadda cudurrada haddaanu ka sheekeyn. Horta soonku waa barako, waa raxmad, waa caafimaad. Waxa weeye taa waxay ku tusaysaa in jasadkeena Ilaahaygii sameeyey markii hore isaga khaaliqa ah ayaa garanayay waxyaabaha inoo faa'iidaha iyo waxyaabaha inoo faa'iida ahayn, maadaama kitaabka marka qof kastaba ama manual ama book la sameeyo, waxa ugu horeeya manual baa lasoo raaciyaa. Ama wax kastoo la sameeyo, ama telefishin ha la sameeyo, ama haddii la doono TV ha la sameeyo, ama ha la sameeyo glaseer, ama wax kastaba buug yar baa raacsan. Buuggaasi waa manualkii, catalogii laga akhrisanayey, inta imide buu qaataa, instructionka sidaabaa loo isticmaalaa, waxa oo dhan. Marka Ilaahay subxaana watacaala aadamigii markuu samaystay ayuu instructionka wuxuuna soo raaciyey kitaabka Qur-aanka ah ee nabigeena Maxamed cali afdal salaatu wasalaam uu soo dejiyey, si mar kastaba qofka waxyaabihii cunada uu cunayo ku xanuunsanayo, inta calooshiisa ay qaadayso, socodkiisa intuu ahaanayo, waxyaabahaas oo dhan ayaa Ilaahay noogu sheegay. Marka soonka haddaan usoo noqon, soonka waa caafimaad. Jimicsigu mar kastaba waa faa'iido, maadaama salaada ay tahay rugniga labaad uu Ilaahay noo fadalay ee addoonnimada lagu garto, ee xiriirka ee ka dhexeeya qofka muslimka ah iyo Ilaahay, xiriga xariga u dhexeeya uu yahay salaadu, jimicsigay ka mid tahay, oo waa taa nalagu amrayo oo sunna mu'akada Ilaahay nooga dhigay taraawiixda oo kale, qofka markuu wax cuno inuu jimicsi sameeyo si jirkeenna iyo curuquhu u kala dhaqaaqaan ee dhiiggii u socdo. Marka waxa weeye ninba ninkuu ka jimicsi badan yahay uu ka caafimaad qabaa, maadaama salaada Ilaahay nagu yiri shan jeer ha la salaado oo shanta jeer ha la dukado, waxay ku tusi in curuuqdaynu kala baxayso, ay isku noqonayso exercise oo dhiiggii isgaaraya ilaa maskaxdii, circlekii dhiiggii soconayay ee maskaxda gaarayay, kii indhaha gaarayay, kii carabka gaarayay, kii wadnaha gaarayay, kii beerka gaarayay, ayuu circle buu sameynaya. Maadaama oxygenka aanu qaadano ruuxeedu HB-ga uu ka mid yahay, oo HB-ga transportationkii oxygenka soo qaaday, Ilaahay marka uu asaga samayskiisa ogaa inoogu talagalay in exerciseka aanu sameyn. Taasi exerciseka waa muhiim. Soonkana in exerciseka la sameeya waa wax aada iyo aada u muhiima, maxaa yeelay soonku marka salaada cishaha la dukado, taraawiixa la dukado, taraawiixdaasi waxay ku tusi jimicsi weeyaan weyn oo Ilaahay noogu talagalay oo su-aana mu'akada Ilaahay noogu dhigay jirkeena siduu xarakaad cunadii aan cunay si ay markaa digestion fiican u sameeyo oo u burburto, dhiiggeena u galo, u dhaqaaqo oo u degto ayuu Ilaahay noo sameeyey. Ta labaad, exerciseka mar kastaba wuxuu faa'iido ka yahay intestinka, caloosha iyo mindhicirada ayaa shaqaynaya. Waad aragtay machiniska marka la sameeye ama wax ridqa, waxa weeye waa la kicinayaa, exercise oo kale, way dhaqaaqayaan si wixii u socodsiiyaan. Marka taasi jimicsigu waa salaadeeni baaba Ilaahay noogu sheegay oo soonkii marka la dukado taraawiix in la galayo. Taasi waa mid. Jimicsiga anytime, jimicsiga ama socodku qofku waa u faa'iido. Xanuuno badan oo jirkeenu dhibaato badan ku haya ayuu jimicsiga ka dawo yahay. Waxaa ka mid a xanuunkani sida dhiigkarka oo kale. Dadka dhiigkarka qaba ama cholesterolka qaba ama macaanka qaba ama maaragtay arthritis, rheumatismka qaba oo kale, mar kastaba jimicsigaa u fiican si jirkoodii u dhaqaaqo, uu sida tendonka ama seedihii u dhaqaaqaan, uu socdo baa faa'iido badan bay u keenaysaa. Ta labaad waxa weeye qofku fadhiga badani waa laga fiican yahay, jimicsiga taa wey. Xanuunka labaad ee aan rabnay inaan ka hadalno ah COVID-19. COVID-19 kana waa xanuun Ilaahay hadda keenay ee ummadda ku saliday, ee nin kastana waxa weeye dembigeenna un baan isiray, wixii jira unbuu Ilaahay dadku keenaa. Waa virus oo dadkoo dhani maanta way ka dheragsan yihiin dhibaatadiisa iyo waxyaabaha uu keenay, inuu dhibaato badan adduunka iyo ku hayo. Marka Ilaahay baana ka qaadi kara ummadda. Ilaa haddana tallaal iyo waxbaa loo sameeyey. Tallaalkana waxaan oran lahaa hala istallaalo, faa'iido badan buu keenayaa, immunitygii jirka ayuu xoojinayaa. Marka waxyaabaha looga hortagi kara soonka waxaa fiican in qofka immunitygiisa uu xoojiyo, waxyaabaha vitamin C-ga u badan yahay inuu qaato, maadaama jirkeenu uu u baahan yahay antibody badan oo jirka iska daafacaya waxyaabaha dibadda ka imanaya. Marka in macnaha ama in la qaato Waxyaabaha ay noola soo jeediyeen ama qolada caafimaadka inoo soo jeediyaan ama waxyaabaha in la qaato, in markaa xataa in la kala fogaado, macnaha xanuunkaasi si uusan u fidin. Salaanta gacanta la yiri ruuxeeda, qofka markuu wax qabta ama uu salaamay inuu iska dhaqo. Annaga Ilaahay baa fadaa'ilna siiye, waxa weye annadaafatu nusfu min aliimaan buu Ilaahay yiri rasuulkeeni caleyh afdal salaatu wasalaam, in la isnadiifiyo oo gacmaha qofka laga dulqaado oo nadaafadda uu ku sameeyo. Taasina waa faa'iido badan. Waxyaabaha marka soonka iyo koofiga waxyaabaha ay ku kala fogaanayaan wuuba u fiican yahay, maadaama wax badan aan la cunaynin oo afka la gelinayn, sidaa darteed ruuxiisa hakin baa imanaysa oo ka hortag buu sameynaya. Ta labaadna immunity-ga waxyaabaha xoojiya ee ka mid tahay qudaarta iyo waxyaabahan basasha iyo toonta yar iyo waxyaabahana way u fiican yihiin. Adiga vitamin C-ga, liinta, burtuqaalka, waxyaabaha tufaaxa, waxyaabaha frutiska, si jirkaaga immunitygaaga u fiicnaadana, taana waa wax fiican, taana waa mid kale. Ta saddexaad ee ugu weyn ee maanta ee aan rabno inaan ka hadalno, xanuunkan iyo xanuunada faraha badan uu soonka ka dawo yahay way badan yihiin. Waxaa ka mid ah xanuunka horta macaanka, xanuunka dhiigkarka, xanuunka rheumatismka, xanuunadan caloosha ku dhaco oo dhan ee mindhicirada ku dhaca, sida xanuunkan gastriga ama liverka maarata, xataa beerka ha noqdo iyo waxyaaba. Sababtu waa maxay? Cunno kasta oo la cuno waxay leedahay dhibaato ama side effect bay keenaysaa. Marka sidaa darteed calooshii ruuxeediiyo 11 bilood wax cunaysay baa bil ka mida 12-ka bil Ilaahay nooga dhigay in la nasto calooshii, maadaama 12-kii bilood oo Ilaahay sameeyey 11 bil wax la cunayay, bil ka mida oo calooshii la nasanayo ayaa Ilaahay isaga xigmad iyo cilmigiisa garanayo. Aadamigana cilmigu weli aqoon weyn may gaadhin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan." Wax yar baa nalaga siiyey cilmiga oo cirbadda afkeeda la eg. Intii yareed baa hadda aanu ognahay aadamigu intuu garanayo, inta kale Ilaahay bay u qarsoon tahay, maadaama uu amar inagu siiyey in 11-kii bil ee wax la cunay, 12-kaa bil, 11 bil la cunayay, bilna caloosha loo nasinayay. Marka sidaa darteed waxaa weeye waa wax caafimaada oo dawo ah. Qofkii ruuxiisii baa calooshii baa nasanayso, waxyaabihii badanaa ee qashinka ahaa buu ka nasanayaa. Ta labaad, xataa soonku marka rheumatismka iyo waxyaabaha dhibaatada keenaya, afurka marka la cunayo ama cunada kolka la cunayo, waxaa loo baahan yahay in qofka uu cunada aada u sii badin, maadaama cunada badanka iyo qaarka badan iyo biyaha qabow iyo waxyaabahaasi waxay waxyeeli mindhicirka iyo caloosha iyo kelyaha. Kelida xataa waxa weeye mar kastaba qofku wax diiran inuu cabo ayaa u fiican si keliyihiisii u badbaadaan. Waxyaabahan sodiumka ku badan yahay sida Pepsiga iyo Cookada iyo Sprite-ka iyo waxyaabahaasi ama waxyaabahan Tangaha ee la cabe la qaso ruuxoodu ma fiicna oo qabow. Dadkeena raaxay u haysanayeen, raaxana maaha, nimcana maahan. Waa in uu qofka wax kulul oo biyaha ayuu inuu cabo ayaa u fiican, iyo waxyaabaha fruitiska ee naturalka ah ayaa u fiican. Ta labaad waxa weeye qofka xanuunsanna sidiisaba biyo diiran iyo waxyaabaha diiran fruitiska u fiican, maadaama jirkeenu uu markaasi ka shaqaysiinayo si calooshii ay waxyaabo badan kaga yimaadaan. Ya marka runtiina waxay aada u baahan tahay in aanan cunada xataa habeenkii culeys badan la saarin, wax qiyaasa la cuno. Qofkana markaa salaadiisii taga oo salaada taraawiixda dukado, oo markaa kadibna Ilaahay hadduu yiraahdo in yar qur-aankiisa kolkuu akhristo, kadibna iska seexdo insha Allah biidni Illahi alkariim, kadibna uu salaada leylka kaco, uu Ilaahaygiisii baryo, oo marka exercise kale oo Ilaahay xaggiisa u sameeyo, taqabalkiisana Ilaahay markaa wuu aqbali subxaana Allahi casa wajal. Isagaana xikmadda iyo cilmiga uu ka lahaana waa cilmi saxa oo cilmigii kale inta laga garanaya iminka laga ogaaday. Marka waxa waye treatmentiga dadka qaadan jiray ama dawooyinka ama drugska dadka qaata, waxa weeye hadduu maalintii saddex qaadan jiray, maanta wuxuu qaadanayaa laba, marka uu afuro casheeyo kacbad iyo marka uu saxuuranayu ka dhiganaya. Dadkii kale 24 hourka laba time qaadan jireena column buu qaadanaya. Treatmentigana mar kastaba wuxuu la xiriiri dhakhtarka u dhow buu la xiriiri oo consultanty buu siin, oo wuxuu oranayaa: "Dawadaasaan isticmaalayay, sidee baan u cunaa?" Waxyaabaha kale ee aada soonku faa'iido u leeyahay lama koobi karo, oo caafimaadkiisu wax sahlan ama wax hadal ama wax yar lagu koobi karaa maaha. Xataa xiidmaha jirka, dhiigga, xinjirowga xataa wuu u fiican yahay, wuu fududaynaya.
Maadaama cunada qaar ka mida alkalinka uu ku badan yahay, ay dhiigu xiraan, maaragtay, calcio ku badan yahay, kuwa kaalsho ku yartahay, kuwa maaragtay waxyaabo fara badan baa jira. Macaanka faraha badnaa ee caloosha ku dhacayay iyo xameytida pancreaski culeyskii badnaa ee saarnaa baa yaraanayo. The second, qofka haddii marka uu afuro waxyaabaha diirdiran, uu cabo biyaha diiran iyo fruits diiran iyo waxyaabaha, waxay keenaysaa laxative, calooshii baa dhaqaaqaysa. Haddii qofku caloosha u dhaqaaqdana, cudurro badan oo culays ku hayay buu ka ficnaan. Marka waxaan aniga mar kastaba soo jeedin lahaa tii Ilaahay in la raaco. Soonku waa dawo, waana caafimaad, waana barako. Maadaama soonku uusan ahayn 11-ka bilood ee cunada la cunayay, bil ka mida oo la yiri 12-ka bilood bisha ha laga nasto xoogaa, calooshii hala nafisiyo. Waxaa jira caalamka hadda hosbitaallo waaweyn baa jiro. Isbitaalladaasi baryihii hore aan ogaa, isbitaal hadda Jarmalka ku yaallo kale, subxaana wa tacaala xadiisyadii Ilaahay inoo sheegay baa ku qornaa iyaga, laakiin philosophy bay calayhi salaatu wasalaam u yaqaaneen. Waxa weeye in qofka caafimaad doonaya ha soomo oo kale, oo 12-ka bilood bil ha soomo. Philosophiggii Maxamed baa sheegay bay oran, laakiin nabigeena Maxamed baa calayhi afdal salaatu wasalaam sheegay calooshayna saddex qayb bay leedahay: qayb waa biyaha, qaybna waa airka, qaybna waa cunnada. Marka sidaa darteed qofka in uu mar kastaba soomo. Maalmo waxaa jira oo nabigeena Maxamed noo tilmaamay oo cunada ruuxeedu ayaamulbeydka oo kale, 12, 13, 14-ka ama 12, 3, 14-ka in xataa la soomo. Dadka qaarkii eega idinka xataa daraasad sameeya, ninba ninkuu ka soom badan yahay wuu ka caafimaad badan yahay, maadaama uu xataa waxyaabahan badan ee mashquulka ee culayska jirka ku dhacayay, ee maskaxda ku dhacayay, ee caloosha ku dhacayay ayaa yaraana. Qofku wuxuu helaya deganaan buu helaya iyo caafimaad buu helayaa. Maalmaha xataa soonka Khamiista qola soontaan arkay iyo Isniinta waa u faa'iido, oo jirkani culays fara badan oo ku dhici lahaa buu ka daweynaya. Xanuunadan faraha badan maanta waxaa la ogaaday sida kansarka iyo xanuunadan halista ah xataa ruuxiisa inuu soonka ka dawayahay, maadaama calooshii ay ku dhacaysay sanadada bilaha badan ee xanuuno badan ku dhacayay inay nafisayso. Meel kastana waxay u baahan tahay markuu qashin ku bato in la faaruqiyo. Marka sidaa darteed soonku waa wanaagsan yahay, waana barako. Caafimaadkuna wuxuu ka qoray cilmi aada u badan oo aan maanta halkan lagu koobi karin. Marka waxaan oran lahaa exercise-kana dadka inay sameeyaan oo jimicsiga soonku oo taraawiixdii baa Ilaahay nooga dhigay. The second, salaadaha in aada looga isku badiyo, jimicsi bay noqonaysaa. Ilaahay amarkiisa aanu qaadano, waana caafimaad, waana caafimaad, waana ama amar Ilaahay ina siiyey inaan addoon nahay na siiyey, iyo xanuunada xataa ka dawayahay sida rheumatismkii iyo waxyaabaha oo kale. Marka runtiina waxaan oran lahaa soonku waanu soo dhaweyneynaa, oo mar kastabana Ilaahay caafimaad iyo cimri iyo ciise haynagu gaadhsiiyo iyo sharaf ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Xanuunadan faraha badan ee gastriga lagu qalday ee caloosha ku dhaco oo olol fara badan caloosha keena, ee mindhiciradu aanu shaqayn badan samaynayn, iyaguna aan gastric un loo haysto, dawo gastric lagu gurayo oon gastric ahayna waan ku hadli doonaa. Xanuunada parasite-ka keena waan ku hadli doonaa. Waxaanu ka hadli doonaa xanuunadan dhiiggan jirkeenu siduu u dhaqaaqi lahaa iyo waxyaabahan waan ku hadli doonaa insha Allahi biidni Illahi alkariim. Waxaanu ka gaadhnaba mar baan qaban doonaa CBA ruuxeeda iyo kuwa kaleba. In badan horena waanu qabanay, iminka dambena waanu hadli doonaa. Idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anna waxaan idin leeyahay welcome anytime aad timaadaana, gacmo furan kusoo dhowaada. Dadkana waxaanu jecelnahay inaanu uga sheekeyno xanuunada iyo cudurrada jira, maadaama xanuunku Ilaahay dejiyey, caafimaadkana Ilaahay dejiyey, isagaana caafiya, isagaana keena. Marka lama oran karo dhakhtarka keliya wax daweynayo, ee Ilaahay ruuxiisa dawuu leeyahay. Ta kale taladaan bixinaya dadka in laysku naxariisto, maadaama qofka xanuunsaday isaga xanuunka isaga ma dooran dee, xanuunka Ilaahay baa u keenay, ee ruuxiisaba in loo naxariisto. Adiga ruuxaaga tallaal, vaccination natural, Ilaahay dartii isku tallaal oo xagga rabbaaniya, si aadna xanuunkaa kaga badbaado, maadaama aysan waxba cidlo ay tahay adduunku. Caafimaadkana Allah ina siiyo. Waana mahadsantihiin, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jasaaka Allah khayra.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.